Afkaaga xun, afkaaga waa inaad haysataa. Afkaaga haddaadan ummadda ka haysan, dee waa laisku kaa sheegaya inaad ahay, waa laisku kaa.
Waliba ma kula tahay bal iyaga hadda waxay ugu badisaa aqoonsigan ay ku ordayaan, ay leeyihiin waa ka go'nay Soomaaliya. Waxay og yihiin Soomaaliya hadday xitaa ku noqdaan inaysan waxba ka ahaanayn, moog tahay oo.
Maxay ka ahaadaan Burcaya Hargeysa? Maxay u goysaa Soomaaliya? Burcaya Hargeysa ka degaana.
De waa taas sababta keenaysa weeye ay leeyihiin Soomaaliya ma ari karo.
Waa reer yar weeyaan. Ilaah baa kugu dhaarshay, reer yaroo gaajoonaya, weliba Dhulbahanta ka dhaansada. Reer Axmed Garaad baa ka dhaansaday, oo Jaamac Siyaad baa ka dhaansaday, oo Barkad baa ka dhaansaday, oo
Marka iyaga sidan ay ugu badisaa iyaga.
Khaalid baa ka dhaansaday. Eeg, Khaalid baa xitaa ka dhaansaday iyo door oo dhan. Midda kale, anigu waxaan waagi hore waxaan aaminsanaa, mataqaanaa, Garaad, waxa maqli jiray Isaaq iyo Dhulbahantaas maxaa la Habar Jeclo iyo Dhulbahantaas dagaalay. Marka dambaan raadiyey, waxaas dagaala waa Barkad iyo Isaaq. Habar Jecladu Dhulbahanta lama dagaalami karto haddaanay dir wadan. Habar Jecladu Dhulbahanta lama dagaalanto, kumana aado. Anigu waxaan kaloo ku ogaaday dagaalkii hadda ka dhacay Maskax Boqle, dagaal baa ka dhacay. Waxay yidhaha Habar Jecle iyo waxaas dagaalaya Axmed Garaad. Waxaa la qabtay niman Habar Awala oo Ciise Muusaa la qabta, ka waran. Marka Habar Jeclo Axmed Garaad xitaa iskama dhicin karto, Iidoor baa xitaa iska dhicin karto. Ay, Habar Jeclo halkaa iskama dhigba. War Iidoor oo dhan iyo Dir oo dhan hadday soo raacaan, wallaahi bilaahi tallaa inaysan Axmed Garaad iska dhicin karin, ka waran.
Maxaa ku kale Kalshaale waagii ma Dhulbaanto kala galay aan Axmed Garaad ka ahayn?
Caadi baa looga dhaansadaa. Kalshaalena waan ogaa dagaalkii Kalshaale Axmed Garaad way ka dhaansadeen.
Ya. Dhulbaanto kale ma gelin.
30 tikidkaa baa laga dareersaday. Markaasaa Jidhif wuxuu ku waasha, mataqaanaa, anagoo horidnaa gawaaridii layska talaash. YouTube ku jirta. Midda kale waxay ku leeyihiin toddoba aag baana laga soo weeraray, waxaan waxay gam baana laga dhigi lahaa buu yidhi, waxba maanta oo meesha.
Weligaa ma maqashay maamada Soomaalida tiraahda ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa? Waxaan maqlay iyagoo le Ogaadeen baa dagaala ku jiray oo bahalka
iyo Mareexaan iyo OLF iyo Al-Shabaab bay dheheen.
Ogaadeenka ma hal dhinac qabataan maxaa loo heli waayey?
Way khalkhaleen. Way khalkhaleen, ma garat?
Ya.
Waa wax lala yaabo weeyaan inaad wallahi reerkaan gacan baa u taagay. Reer yaryar waxa weye cilaaja oo wada cadiifiya oo wada dhagala oo indhabeela. Islaan bay dhegaystaan, islaan 100 jiray dhegaystaan, asaasaqday oo nacayb Daarood iyo nacayb Soomaaliyeed lagu soo ababiyey, oo weligeed gaalo saa u dhex taagnayd, oo weliba idaacadaha la soo taagan walaalkii khaniis weeyaan. Waxay ku leedahay midda kale, bisadaydu waa British.
Weli waxa kaa arkay ma aragtay? Nimanka Marka ilaahayna si inoo soo dhaafiyeyba dhulkiiba roob buu ka bixi la'yahay barwaaqo.
Bisadaydu.
Ilaahay baa inoogu cadhoonayay joogitaankooda kuwan.
Ha, kulaha waa British, kulaha waa British wataa day.
British dee faan bay ka tahay waxaan waa bahalka weligeed.
Hadda meeshaas aa arkaysaa waa Laascaana, ka waran. Waa dadka oran jiray Laascaanood waxa weye saxaro weeyaan, waa dhul baaba'a wey. Halkaa quruxda badan arkayso, dhulka meesha ugu quruxda badan baynu degannahay, moogta inaadan.
Waaran tahay. Maanta waxaan arkaya xitaa beeraha xalmeed iyo wiilal soo duubayeen meelaha dooxooyinka warwayaabkan.
Hadda meeshaas waa Laascaanood, geela iyo ariga iyo waa maraaga dhulkaas, soo moogid.
War Nugaal oo dhan iyo meelba meel ka daran, meelba meel ka daran wallahi. Yarkan Caska Vlogs baa soo duubayay oo
Ah, waa kuwa day. Dhulbahanta afar buurood bay degan yihiin.
meelba meelaa ka daran.
Sheekadaas waa soo afjaratay. Dhulbahanta waxba qabsan karo, Dhulbahanta maamul ma noqon karo.
Khiyaali ha.
Dhulbahanta, war Dhulbahanta waa dowlad weeye. Anigu hadda waxaa baan aaminsanaynaa inaad mataqaanaa Dhulbahanta iyo Soomaalida hadda challenge ku wada jiraba. Soomaalida dhan Dhulbahanta hadal hayaan, Dhulbahanta ka sheekeynayaan 24 hours, Facebooka, YouTube-ka, Dhulbahanta, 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 mid ku ammaanay, mid ku caayaba.
Waa hot.
Annaga waxa u noqona mataqaanaa headline, inaga headline.
Headline muddooyinka intaas aa soconayse.
Ha, inaadan ha, wacalaykum salaam, Xamdi Dhoole, soo dhawow. Inaadan waxaa cusub ee sawirkaad aragtaan, inaadan waad aragtaa, waa Laascaano weeye. Waxay oran jireen Laascaanood waa dhul saxara ah, waa dhul afar buurood ah, waa dhul abaara. Hadda meeshaas waa Laascaanood, weliba waa maraaga, waa meesha dagaaladu ka dhici jireen. Bal quruxda iyo shacniga ka muuqda eeg. Aniga sawirkaa marka hore waxaan moodi jiray, wallahi Holan baan moodayay, lo baa saa u daaqisay iyo geel, waa u qaadan waayey. Weliba marka hore lo'da arkay, moogta, lo'da marka arkay, wallahi meesha waa Holan saalay. War maaha, waa akhriyay ha, mise waa akhriyay, mise Laascaanaaba ku qoranba, waa u qaadan waayey. Waxa moodaya sawir fake ah, ilaa meesha waa
Hadda muddo yar bay saa calaar ugu noqotay. Wax wiil ka yar baan u malaynayaa.
Inaadan roobka kamaba qaadaba Laascaanood, maalin walba roob baa ka da'a, cagaar dhulku.
Baa roobku daaya. Soonaa kule Ilaahay qoomuluudka binu dhaafiyey sooma Ilaahay noogu caroonayay.
Dadkana bay ahaayeen, inkaar bay ahaayeen, ilaah baan dhaafiyey, shadaadiin weeyaan. Inaad wuxuu oran jira mataqaanaa, Dhulbahanta ma tashan karo,
Walaa warka sawirka meel kale ka soo qaada naga daa.
May Wallahi waa Laascaana, Allah ku dhaartay, way ku jirtaa iyadoo
Maya, isagoo dheer baan daawaday, video badan buu ahaa maraan daawanayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Laascaana, waa tan.
Ya, videoga dhan baan daawanayay, waa uu badnaa.
Weliba dhulkaas mataqaanaa waa maraaga iyo maxaa la yihahdaa qoriga, maxaa la jabka qoriga iyo
Oo qurux badnaa. Meesha deganaayeen miyaa markaa?
Ah, maraaga iyo dhulka.
Ha.
Ah, wallahi maasha Allah.
Waa
Wallah baynu leenahay leen.
Ha, dhulka Soomaaliya ugu quruxda badan waa Sool iyo Sanaag, moogta. Dalyara ma aragtay iyo maxaa la yihahdaa iyo dooxada Casuura iyo miyaad aragtaa iyo Xudun?
Ma anigu ma aqaano wadanka ma kala.
Weliba waxaa la yidhi Sanaag waxaa kasii Sool waxaa kasii qurux badan Sanaag baa lagu leeyahay marka loo sii fiiriyo.
Ha.
Maasha Allah.
Ha, laakiin dooxada ma aragtay Casuura sa u eg tahay iyo ya ma aragtay?
Wallahi meesha ka waran.
Xudun miyaa aragtan? Xudun iyada sidoo kale iyadoo daaqayaan fardaha iyo geela iyo
Haa, horta meelahaas Xudun iyo Taleex iyo meelahaas qurux badan.
Ha.
Xalin baan arkay iyadana maanta la duubayay.
Xalin iyo weliba Casuura xitaa waa qurux badan tahay iyo Goori duleedkeeda meel ku taalla beero qurux badan miyaa arag oo dadku iska fadhiistaan? Waxaad moodaaba carabahaad moodaa dhirta ku taalla waa yaabsa, dhirta timirta wekeed baa ku taalla waaweyneed, ma garanaysaa? Maxaa la baxrisaaf miyaa la dhahaa? Yaa may maqashaa, Nasiibow?
Haa.
Baxrasaaf ma maqashay geedka la yidhaahdo?
Maxaa waa geedkan caleenta aan qodaxda lahayn, laakiin soo maaha oo usoo eeg.
Timirta Waaweyn quruxda badan.
Haa.
Eeg, dhirtaasaa ku taalla iyo kuwa ka qurux badanba, maasha Allah. Ni anigu waa tegayaa dhulka sanadkan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku dalxiiso oo aan video kasoo duubo oo aan meel walba Yaa.
Intaan roobku bixin. Intaan roobku qaadin guga lagu jiro.
Xitaa Xitaa Bixin iyo Waaw ma tagtan? Iyadana waa deegaan Dhulbahante, Buuro Wadal bay ku taallaa duleedkeeda, Bixin iyo Waaw dooxooyinka.
Bixin iyo maanta baa abalkay video laga soo duubayay oo waa keenay iyadoo Garowe qarkeeda weeye.
Dee maaha, waa Buuro Wadal iyo dhulkaa weeye, waa yoocada markaa
De waa gobolka Sool bay hoos tagtaa, laakiin waa
Ha, dee may Garowe laftirkeeda qayb ka mid ahba Sool ah moogta, oo hadda fiir yoocada Garowe.
Hadda haaf dhan Sool bay noqotay, ha.
Ha, Sool bay noqota. Ha, Garowe laftirkeeda waa deegaan Dhulbahante, dadku inay saa wax u fahmaan. Ha, xadkiibaa maraya, dhulkiibaa tegaya. Mid kale aan mid idiin sheego, dadkeena waxaa looga baahan yahay inay dhulkooda ka hadlaan, inay dhulkooda ummadda u sheegaan, usoo bandhigaan, inay awoodooda ka hadlaan. Dadkeena waa inay hadlaan, waa inay magaalooyinkeena iska soo duduubnaa, oo xitaa Ceergaabo Dhulbahante badan baa moogtahay degan oo waa deegaan Dhulbahante. Haddana saas tahay inaad kama hadlaan Dhulbahanta Ceergaabo degan. Maxaa ka khaldan? May soo duubaan iyagoo dhulkooda marayo ku dalxiisayo? Maxaa khaldan inaad ya?
Wallahi, ninka Dhulka hadaan sheegan dee.
Way baqayaan.
Ya.
Way baqayaan baa laga yaabaa.
Maxay ka baqayaan inaad? Maxaa khaldan?
Mooyadooda waxay ka baqayaan.
Ma baqayaan inaadeer, waxbaa ka khaldan, ka khaldan garanmaya. Xagga media laynagaga horeeya gidhoole, dadka ma baqaan, inaga baqdin waxa ma naqaano.
Haa, hadda mid qol waxaa ka marka maaragtay mid Isaaq ah qolkiisa calankii Somaliland baa usna Jaac Siyaad buu kusoo qortay. Wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow, ha oo maadikiiba hawraana magacii soo bedeshay."
Dee way sheeganayaan inaadeer, way Idoor Way ku qoraan.
Jaac Siyaad baan ahay. Leeyahay. Yes, I know, Habar Jeclu ahaa hadda.
Yaa weydiiyey?
Habar Jeclu ahaa, wuxuu rabaa marka Dhulbahantu iska dhigaya.
Maqluudka Darwiish maxaa la wecel 77 ama Darwiish 7 la baxay, kaaba waa Habar Jeclo, soo ma ogid?
Warkaasha kaa hadda wax xagan kaagama sheegi kara, waa lasoo xaqiijiyey wuxuu yahay.
Haa, soo maaha.
Markaas yuu yahay Dhulbaanta intaa sheegtaa, haddana waa bahal xun oo gabdhaha caayo wasakhay.
Maaha Dhulbahante, maaha, waa Isaaq weeye, waa Habar Jeclo, dhiigus ma qarayo lahjadiisa.
Dhiigus ma qariyo, qaracmaya haddii wax laga sheega nimankaas.
War inaga weeye.
Ya.
Waa inaga, waa inaga wey.
Maaha inaad waxaas waa been weeye. Dhalinyarta
Kuma Jaac Siyaadaba sheegaye.
Xataa hadduu inaka yahay, xitaa xalaal kuma dhalankaas waa bahal.
May, innaga maaha inaad u kaada. Ninkan waa fiqshini, ma garatay, buu sheegtay.
Hooyadiisa abaa leeyahay.
Intaada horta ninkan waa Habar Jeclo weeye, iyo gooribuna kusoo koraa layiri, waa la yaqaanaa. Aabihii Jaacsiyaad baa dilay, waa la yaqaanaa. Ninkan laadar baana la odhan jiray, club house buu joogi jiray, ma garatay?
Inta kale wuu isqariyaa, wuxuu isla qariyay moojiye weligii maxaa isla qarinaysaa?
Ma aha Dhulbahantay, hadduu Dhulbahantay mis qarin lahaa wuu soo dhigay.
Waa qof dee waa ka khaldan yihiin qof isqarinaya haddaa aragto.
Qof qarin haddaa aragto oo oranaya Dhulbahantaana Dhulbahanta caynaya, ma aha been, maxaa qaldan?
Kan Injineer Sool la yidhaaha maaragta, kan Injineer Sool la yidhaaha.
Ha.
Kaasaa maalinleed wuxuu wacay Laascaanood, duu wacay niman odayaal Abu la sheegay inuu yahay, lahaa waa wiilkaygii, laakiin waxba kama qaban karno, xasay lahaayeen.
Markan xunaa Darwiish 7.
Haa, injineer Soolkaa wacay oo cadaynayo lahaa inuu inaga yahay baa inii sheegaya, dhegeysta. Markaasuu odayaal wadankii magaalada Laascaanood joogo taleefanka soo geli.
Dee ama garacaya marka waaya dadkii guruucda ahaayee meelaha looga tegi jiray.
Dee odayaashaas waxay ku leeyihiin waa wiilkaygii, waxba kama qaban karno.
Maxay ku ogaan ka maxaa sheekadan ma fahmin adeer.
Mba ma fahmin, dadkii way la yaabeen markii dambe.
Maya, hadda ka horna wuxuu reer Garaad Cali buu sheegtay, kadibna dhalinyaro
Dee kuwaasaa la wacay, haa, odayaashaasaa la wacay.
Dee way diiday dhalinyaro jaacisiyada. Hadda ka hor waxay waceen reer Garaad Caligaasuu sheegtay, moogta maxaa ka
Haddana injineer Soolkaasaa shalay doraad wacay haddana kuwa odayaal.
Reer Ducaaluhu sheegtay, reer Ducaalaha. Markaasaa waa la weydiiyey, waxay dhahay anagu qurbaha ma joogo. Waa codkaas waaba hayaaba inaad hadda ka hor waa mar baan soo dhigayba
Ah, okay.
Isagoo odhanaya ma ihi fiqshini baan ahay buu yidhi. Wallahi dhalinyaro jaacisiyaada baa caddeeyey, ma aha ninkani. Bulaala ka mid ah nin dhalinyaro oo Bulaala la oran jiray. Waa loo garaacay, waa been inaad waxaan dadkan mida kale Facebook.
Waa kee inaadeer? Waa kee? Waa kee? Anaa ii sheegayay, waa dhowahay inaadeer.
7 7.
Darwiish 7 7 lagu qorata meesha taas baa sheegaysaa.
Hareerka.
Horta inaadeer taas jacsi.
War waa ini salaamay. Ma 7 7 baad ka hadlaysaan? Acuudu, acuudu, acuudu.
Gabdhaha Dhulbahato oo dhan hadday meesha qabsada wuu caaya, aniga wuu caayay, kadibna wuu soo tuuraa.
Oo maxaa u qabsanaysaa idinkaa waalana? Maxaa u qabsataa qofka xun ee makhluudka ah ee garadada caayo?
Dee isagoo Dhulbahato caaya ugu baararkay.
Ha caayo, ha ida caayo hadduu rabo, ha idinka dhaansado. Maxaa idinku ugu fulisaan qolkiisa? Qofka Dhulbahanta maalin walba caynaya, garaadada caynaya, isimada caynaya, maxaad u aadisaan oo jaacsan?
Isagoo caayayaan maqlay, taas waa u koray, waxaa rabay inaan ku dhaho waxa
Dee maxaa maya, dee ma ku dhegaysanayo. Qofkan waa makhluud weeyaan, waa qof nolosha ka dhacay, waa garac weeyaan. Maxaa ola hadlaysaan qolkiisa ugu camiraysaan oo ola hadlaysaan? Qofka la hadlaysa waa qof caadiya oo caafimaad qaba.
Baryahaas baryo hore ahayd, waxay ahayd baryo dagaal socday ahayd. Kadibna isagoo le ahaa baarsamadii jacsiyaadkii waa la mariyey.
Aniga waxaa arkay soo gabdho badan caynaya, tuuraya gabdhaha, wuu caayaa, wuuna ku socdaa, fursad baaba siinaysaanba ee qofka noocaas oo qabsado.
Baarsamada geesiye Weeyaabaa lagu dhahay jaamacsiyaadka khiyaama iyo barkadkiiba waxa ku leeyahay geesiyin baa tahay, gal dagaalka. Kadibna markay dagaalkii galeen baharsamadii waa la jebiyey midh, iyaguna way ku daaween.
Waa munaafiq weeyaan, waxa weeyaan Hargeysa lacag laga siiya.
Taas waayo anigu koray codkaa waaba hayaaba.
Mid xun baa dhaqaalo siiya, mogta waa cabtooy. Waxaa dhaqaalo siiya mid xuna Landers la dhaho oo Isaaqa oo mataqaana Habar Awala oo Muuse wax isku yihiin oo weliba reer Samatara oo.